Maanta cumaamadiisa lama haysan karo. Ninkii 100kii cisho ee baarlamanka, khudbadii sanado 100ka cisho baarlamanku hortegay, saasuu horta u laandheereeyey. Waxaan arkaya dad badan oo lahaa: "Muu Cira mee qaato, muu Cira sidan yidhaaho, muu Cira kan yidhaaho, muu Soomaaliya sidan ku yidhaaho." Meeg iyo xayraannimo iyo qaylo horaa wax loogu qaban waaye, horaa wax loogu qaban waaye. Meeg la qaato iyo dhaqdhaq iyo cay iyo colaad iyo dagaal lagu baaqo horaa wax loogu qaban waayey oo dadku u kala fogaadeen. Waxaa waa la joojiyey. Horta aan idinka dabageeya, ninkan waa silent killer. Ninkani waa silent killer cilo la yidhaaho. Meeg iyo dagaal baa soconaya iyo nadhaacis iyo waxaa ma qoro, wixiise qalin iyo buug. Waayo meesha rag aqoon laa la keensaday, rag aqoontoodu shaqaynayso ayaa yimi. Waa silent killer. Wasiirka arrimaha dibaddu hawshiisu wata, ka ku-xigeenku hawshiisu wata, warfaafintu hawsheeday wadataa, gaashaandhigu tiisuu wataa, arrimaha guduhu tiisuu wataa, maaliyaddu tiisuu wataa. Hadda baldaya adigu waxba yaan idin horgeyne. Dee qofkii caqli leh ee damiir leh ee aanay ku jirin cuqdad iyo nacfi iyo liidnimo ya iyo xumaan iyo inaad mabtay oo dowladii hore ku mabtay, anigu ma sheegin. Laakiin ninkaasi maanta wuuna qanciyey, waanu nagu laandheeriyey haddaanu nahay dadkii u codeeyey ee u dareeray ee doortay ee cadceedda u istaagay. Kumaanaan khasaarin, fartayadiina maanaan eedin. Haddadaya intaa marka laga tago, ina meesha diblomaasi qabsadeen, rag shaqaynayaa qabsadeen, waxa ku caddaynaysa anoo xiiqsan meedii aragteen siduu Ciro dalka u yimi. Ma xiiqo, berigoorani xiiqi jire, kolba wadan iska laalaadin jire, maalinba reer iska laalaadin jiraye, Soomaalida caayi jiraye, qadaad weyn yam yam daarood oo tii qadanoo qaylinaysa. Maad aragteen anoo qaylinaya imika? Maad aragteen anigoo waxa weeyaan bababta haya? Waxa yimid rag shaqaynaya, waxa yimid rag aqoon leh, waxa yimid rag waxbartay ayaa Somaliland loo xulay. Haddaba taageerayaasha halkaa aan 10ka sano ku dhowaad friendska haynow, dee ii markhaati fura. Inta xun waxba inagama geline, inta xun waxba inagama geline, ii markhaati fura. Ma aragteen weli Ceergaabaanoo ka hadlaya, Ilaascaanoodananoo ka hadlaya, tii Qorilugudanoo ka hadlaya? Maydaan arag. Ciro waanu ku maallay, wixiisa aayar buu kala goynaya.
Hole wadataa mama ku salaamaya, hawshaad iska wado
Ayaa soo qabanaya, iigu soo noqo.
Haye.
Maanta dee maad aragtay beryahanoo siyaasad ka hadlaya?
Maya, horta hal midaan ku raaya ka hadalo, hal midaan ku raaya waxaan kuusoo kor mataqaanaa inaan ku raali geliyo. Hadda ka hor dee baan xoogaa ma garanaysaa, maamadii baa tahay.
Waar waxaas ma jiraan waxaas.
Maama sharafi karaa maya, iga raallo wixii dhex maray.
Maya, Walaalkay baa tahay.
Madaxay saaran tahay.
Hortaan ku waramo, anigu Qadan baa la yidhaahay, maad baran.
Haye.
Anigu horta halkan ma lihi.
Waan garta.
Haddaan wax ku idhaaho, waan ku idhi.
Maasha Allah.
Waan ku hurgufay, lagama yaabo inaan dee idhaaho beri buu waxaa igu yidhi.
Maamo, sharafi karaamo, anigana sidoo kale.
Walaalkay baa tahay, mar dumaashigay baa tahay, mar seedigay baa tahay.
Waa mahadsantahay.
Madaxa korkiisa cidna iskuma kandiri karto.
Laandheeranimo.
Ali waxaan isu qabnaa ma jirto, naxligaana allaba ima dhalin.
Madaxa maama ii saaran tahay, anigana guulayso. Weliba maama kumel waa isleegnaaye, dimaashadee baa tahay.
May, maamadu waa sharaf.
Ee adaa Maama qaran qaran baa caan maama qaran qaran caan baa ku tahay mooyaane.
Maamadu waa sharaf, waa magacayga ku caanamaalay.
Ma waa isleegnahay, waa isleegnahay, 40 jir baan ahay.
Waa karaamo. Anigana walaalkay la dhashay, mar maamo, mar dumaashi, mar seediyo, intaas.
Horta ani laftigaygu gabadheed waa Garxajise.
Xaggaasaan ka hadlayaaba.
Adna dimaashigaa baan ahay oo gabadhaada waa jida, ninkaaga waa jida waaqe.
Kuli waa laba jeer.
Dee laba jeer baan isku noqonaaye.
Waa marna anaa Warsangeli la dhashay, nacaso waxba halkaa iska dhigo, inagu maynaan wada dhalan.
Dee maxaan wada dhalan weyna? Waan garanaya Aadan Siciid ba.
Nagaba daaba qabitaanka.
Bes. Guulayso maama.
Wada dhalanaye.
Siyaasadda gal, mar kale soo qabanayna, iska baashaan.
Haye, haye walaal.
Haye, sharafi karaam, haye.
Haye. Haddaba dhagaysta, miyaad aragteen Soomaalidii kale aan xiijin jirayow, Ilaahay baa idinku dhaariyey, anoo idinsoo xiijinaya dee lawa inagii qadiyadda Somaliland qofka keliya tee ku xiiqi jiray ee ku suntanaan jiray anigu ahaa. Annaga kuwa buka iska daaya, aniga waxaa ii markhaati furaya afarta kale Soomaaliyeed ee halkaa igu yaqaanay. Somaliland waxaan u qabto iyo halkan u taagnaa, aniga Soomaalida kalaa ii garowda, Soomaalida kalaa igu garab siisa, Soomaalida kalaa igu dhiirigelisa. Wallahi run baan idiin sheegaya, anigu kuwan ka dhashee Somaliland lagu sheegaya wallahi way igu caayaan, oo bilaahi way igu caayaan, oo iguma darajeeyaan, oo iguma xurmeeyaan. Wallaahi Soomaalida kale ayaa igu xurmaysa oo tiraahda hore u soco, qadiyadaada iyo calankaagaba qadana waanu kugu jecelahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi ya inaanay igu xurmayn kuwan habeen iyo maalin calankooda korkaasaa ugu sido een sidaa kor ugu qaadaa. Wallaahi inaanay igu xurmayn, oonay igu xusin, oonay igu calankaas dowlad kastoo timaada xataa calankaa iima quudho. Wallaahi anaa iibsada, haddana kama niyad jabo. Qadan qarananaa la baxay kaa, anigaa lacagtayda kala baxa kaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay ii quudhin Soomaaliyay. Eegada qadiyadaydaan idiin sheegayaa. Wallaahi ku ganacsada ah, ku taajira, haddii eebba ku roonyay, ku wasiira, ku madaxweyneah, wallaahi iima quudhaan. Anaa qadiyadayda kora, anaa xambaarsan, anaa iibsada. Anigu kuwa anigu aan la dhashay, reerka anigu aan la dhashay waa shisheeye kalkaal. Xataa calankaa 10 jeer haddaan sito, dadka kale iska dhisaan, dadka kale libaaxya u diraan, dadka kale faraawila u diraan. Shisheeye kalkaal weeyaan kuwa anigu xataa aan la dhashay TikTokan joogaa. Kaas anigaa iibsada, waan ugu talagalaa. Maydoo kale intaan hagbada galo ya ayaan bisha mayda saa ugu eegaa. Markaasaan 2000, 3000 intaan qaato ayaan calamada sidaa, calamada baan ku uri sidaa u duldhigaa. Markaasaan dhalinyarta u qaybiyaa, ilaa ma cunayo calanka eh. Dhalinyartiina aniga waxay ii haystaan calamaduba inaan anigu soo rogo, calamadaba inaan anigu soo rogo bay aaminsan yihiin. Oo maba dhalinyartu cid kale calan ma weydiistaan, hooyooyinku cid kale calan ma weydiistaan, cid kale waxba ma weydiistaan. Aan ka sii socdo saaxiibayaal, aan idiin warramay, laydinka waxba idinkama qariyo. Soomaalida kale anigu la hadlaya, lama hadlaya anaga kuwa iyaga Somalilaanta waa shisheeye kalkaal. War kuwa aniga dad igu dhow baa shisheeye kalkaala oo dadka kale iska dhaadhiciya. Kuwa aniga haybta ila wadaaga ayaa dadka kale iska dhaadhiciya. Aan ka gudubno. Calankan horta adeeraday baa u dhintay, taariikh ku leh. Maanta naag calankan iiga taariikh badanoo car halkaa inta ii soo korto odhanaysa intaasaan leey ma jirto. Taasaana ninnaba uga haybadaysan, taasaana ninnaba ugu shafrin. Waxaan ahay naagta leh 50 sarkaal oo calankan dartii godka u galay oo saaka ii tarmi lahaa. Cid iila soo ag fadhiisan kartaa ma jirto. Naag reer Saxaaqo intay aniga soo garab fadhiisato iga odhan karta intaasaan lahaana ma jirto. Waay aan qofna aanan ugala tashan, dowlad hore iyo tu dambe toona. Hadda waan idiin sheegayaa. Intaa markaan ka tago, calankan way aanan dhulka ugu quurinba, kan dhulka umaba quuraba. Si wax kastoo laysku yahay kaa markay marayso, xanuun kastoo i haya, yacni cadho kastoo i qabata, halkaa markay marayso kaasaan ka doorbidaa. Kaas ayaan adduunka ugu jecelahay. Waaye intaa markaan ka gudubno, anigu dadka kalean la hadlayaa, reer Somaliland umaba sheekaynayo, dadkayga kalean la hadlayaa. Qadiyadooda annaga, anigu qadiyadayda asxaabtaydaan la hadlayaa maanta kale ee friendiska ee waxaan ku halka aan ku midownay. Qadiyadayda saasaanan uga kaftamin, lacag baanan ku qaadan, Dowlad baan mushahar igu siin, dowlad baan xoola igu siin. Biilkayga iyo waxa ninka ay qaba ka qaato ayaan calankaana siistaa. Haddaan ka fursan waayo, dadka ila reendhiska ee aan isnaqaano ayaan ku dhahaa, "Kaalee bal maanta waa meydiya, keena lacag, waxaasaa iga dhimane, waxaasaa iga dhimane." Hadda dadkayga kale aan la hadlay, anu reer Somaliland horta total iyaga waxbaba agtooda kama yihi, sharafa kuma lihi iyaga, maba ku igo ixtiraamba kuma haysta iyaga. Dadkayga kale ayaan wallaahi ka jecelahay oo igu dhaa, "Hore u soco Qadaney, waxa tahay Qadan qaran baan kugu baranay, anagu Somaliland baan kugu baranay, hore u soco maamo, maamadii Somaliland baa tahay, maamadii dhalinyartaa tahay, annagaa ku garab taagan." Okay, aan ka gudbo ninkii Cira, maanta aan soo noqdo. Intaasina waa inagumeedka aan ka soo jeeday reer Somaliland baan baaqaana u diray. Ninkii Ciro baarlamanku tegay, wuu khudbadeeyey. Khudbadii isku soo duuduub, isku soo sheegsheeg, isku geegee. Waxa aan ka qaatay oo aan halkan usoo fadhiistay oo inaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan saaka ku hambalyaynayaa oo aanan ku khasaarin laba qodob. Kow, wuxuu yidhi ciidamada qaranka caruurtooda waxaan u samaynayaa iskuullo free ah. Waxaan ku qanacsanahay in uu miisaaniyaddii kor u kacday. Number 2, war ninka aan Ilaahay u mahadnaqin aadamahana uma mahadnaqo. Wuxuu yidhi saaxiibkay sacabka ha laygu tumo hawshu qabtay. Saaxiibkay sacabka aad ha laygu tumo, waa madaxweyne ku-xigeenkiisa. Horta Ciro waa nin abaale, Ciro waa nin hee abaale, waayo madaxweyne ku-xigeenkiisii waajibkiisii gudanaya ayuu haddana wuxuu ugu daray inuu yidhaaho, "Madaxweyne, abaal baan kuu hayaa hawsha aad qabatay." Wuxuu muu ka dhigin hal bacaad lagu lisay. Dalku 1994 buu dib ugu noqday. 1994 habar habartii ayuu dib ugu noqday. Kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay madaxweyne. Waxaa tahay madaxweyne abaalka garanaya, waxaa tahay madaxweyne garanaya waxa qofka maalin erey meel uga yidhi. Waxaa tahay madaxweynaha isagoo madaxweyne ku-xigeenkiisii shaqadiisii iyo waajibkiisii gudanaya, haddana ku dhiirigelinaya, haddana ku dhiirigelinaya wuxuu qabtay. Waxaa tahay madaxweynaha ciidankiisa awlaaddiisa ka fikiraya. Waxaan kaloo kugu hambalyaynayaa ina beesha caalamka aad adigoo silent killer ah la xisaabtami doonto raggii xadgudubka soo sameeyey. Hambalyo. Annaguna adaanu ku sii dhiiri gelinaynaa. Annaguna haddaanu nahay dadkaagii iyo shacabkaagii, adaanu ku leenahay, madaxweyne, hore u soco. Way soo dhammaatay buuq, wuu soo dhammaaday qaylo, way soo dhammaatay hanjabaad, way soo dhammaatay ummad la isku diroo la kiciyo. Waraa, qadiyadan nin waliba waa aaminsan yahay, dalkan nin waliba waa aaminsan yahay. Cay iyo aflagaado iyo meeg iyo waxaa waa laga gudbay. Muumee qaato, muumeeg sida meeg muxuu soo kordhin karaa? Anigoo qalin wax ku bedeli karaa, maxaan qori ku falayaa? Waktigii qoriga dhiig dambe ma daadanayo, qori dambe lama qaadanayo, qalinkaa power loo shaqaynaya. Waa waktigii aqoonta weeyaan. Shantan sano meeshan rag aqoon laa isugu yimi, Rag aqoon laa isdoortay, rag aqoon laa shaqaynaya, rag aqoon laa aqoontoodii loo fasaxay, rag wax bedeli karaya ayuu keensaday Ciro. Rag silent killer, rag aan kamarada la caqli ahayn, rag aan vlogta la caqli ahayn. Wuu shaqaynayaa. Wuxuu keensaday rag calaaya kulli xaal Somaliland hore wadaya, horaa loo soconayaa, noo dibu socosho, noo dibu noqosho. Xiiq wuu soo dhammaaday. Jaararka wax lala coloobaya ma jirto. Dadana maad aragteen anoo qaylinaya? Saaxiibadaydii halkan igu bartay baan sheegaya. Weli maad aragteen anoo qaylinaya xiin ku jira babaababa? Wixii waa laga raystay. Rag diblomaasiya aqoon leh, wax walba iyagoo halkoodaa fadhiya kuraastooda sidaa qalinka sidaa ugu duugaya. Inaad ilaah baan ku dhaariye, inta xun ha ku dayanin ee Cira yimiyo anoo qaylinaya maad aragteen? Intaasoo dagaal baa dhacaye. Dadka waa laysu soo dhaweynayaa, jaararka waa laysu soo dhaweynayaa. Waxaan ku idhi kala fogaanshihii badnaa inaanu soo afjarnaanu rabnaa. Waxaanu doonaynaa shacabku inuu, waxaan ku idhi, isdhex galo. Waxaan rabnaa inaanu waxayagii aamusni aanu ku qabanno. Iyo markhaati fura dadkaygiiow, iga daaya dadka ciilano. Habi anoo meelahaygaa iska muuse muuseynayo, ciyaal Xamar iska noqday, soomaydaan arag? Hawl baa socota dee. Eeg, wixii siyaasadana waa siyaasad, dadku inay kala dhintaan lama rabo. Deganaasho, cool down. Xataa miyaad aragteen reerkayga Garxajis reerka qaylo badnaa muu jirin. Maalinkii Ciira kursiga koray xataa TikTok way iskaga tegeen, meegagii way joojiyeen, nin waliba uu shaqo tegay, ku diba jooga, ku dal jooga, wasaarad ma garanayaan, xataa ma yaqaanaan. Iminka waxqabadkan miyaad aragteen? Wax reerkan iminka kursiga ku fadhiyo buunbuuninaya maba garanayaan reerkanaan ka dhashay, waa reer miyi bes. Iyaga kursigunbaa u caddaa, kursigii way koreen, way iska tageen. Sida wax loo buunbuuniyo iyo sida wax loo wada iyo yaa iminka haddaan caytamo caytamo maxaan bedelaya? Dadkunbaa sii kala dhimanaya. Cira maanta dhan hadduu caytamo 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 waxna aanu qaban, miyaanay foosta madhan oo gullo la dhaaminaya ahayn? Ma noqonaysa dee. Carwa kaase waxaad tustaa bal qof reerkaa kursiga ku fadhiyo wax buunbuuniskii maba garanayaanba. Anaa ugu xadaarsan oo ugu ilbaxsan, walle iyo bilay ka tahay. Waxqabadka xitaa Ciro ma sheegayaan, kuma faani karayaan, ma soo bandhigi karayaan, beejajkooda ma geyn karayaan. Waxay leeyihiin in alla alla wax la odhanay kursigay ku fadhiyaan. Waar kursigu aabaha wasiye buu dee sheeg waxaan uu madaxweynahaagu uu wanaagsan u qabtay oo beejkaaga soo dhig male. Waa badow reerku. Ilaahay igu ogiyay maalintii baa ugu dambeysay Cira kursiga koray, xataa miidiya way iskaga tegeen. Allaaliya waxay garanayaan ma jirto. Waxaanoo kale ilaa waa waxaad ummadda hor keenteene, isbeddel baanu samaynaynaa ayaa tidhaahdeene, dee soo dhiga beejajkiino. Waxa weeyaan kugumaa laydhaho kugumaanaan khasaarin, maydaan intaa odhan karayn. Wallaahi annaga reerkayga waxbaa ku dhacay. Yaa haduusinina xaqiisii wax fiican buu la hor yimiye. Naa qabiilimuu qaadan, anu qabyaaladaysta mahiya, anu waan ku faanaa madaxweynayaashayada, midna aanu weligaba kama godob geline. Kanaabaana waxbaba wuxuu soo dhigay iyo wuxuu ka hadla toonaan isiraahdaa. Aniga laftarkaygana dib gurasho sameeyey aan Israa waxa la odhan doonaa waxayna hor wadaa adeerkeede. Manaa anu kan aniga laftarkayga maxaa iyaga ka sheegi? Aniga laftarkayga baa imika xagga dambe daha dabadiisa ku jire oo waxqabadkiisa kama sheekayne. Qabiilimuu qaadan, aniga Soomaali oo dhan bay taqaane. Anuu Somalilandtayda waan aaminsanay, Soomaali oo dhanna waan jecelay, waanan ku faanaay. Ka Raas Casayr jooga ilaa Raas Kambooli ilaa iyo Gaarisa walaal igu faane eh. Laakiin tiise aniga naag qabiiliyada haddaan noqon lahaa, TikTokan lamaba wada joogeen. Anigu haddaan naag qabiiliyada noqon lahaa, Diinta Islaamka waa tan ka baxaa oo Ilaahay ubad iyo arsaaqadii siinin inaynaan wada joognayn TikToka. Dad badan baan xataa Garxajis ka dhigi lahaa, dadka gebigoodaan Garxajis ka dhigi lahaa haddaa anigu TikTok joogi lahaa oon qabiilinimo ku joogi lahaa. Waa lagu kala guuri lahaa meeshan aaladan. Wallaahi xagjir xagjir dhalay baan noqon lahaa oon waxaa qorin baan ku idhi oo dadka macaa kurka hor dhigta. Anuma ihi qabyaalaysato, anu qadan baan ahay, qadan qaran baan ka sii ahay. Waxaan ka ahay naag shanta Soomaaliyeed oo dhan madaxuu saaran yihiin. Reerkan ka dhashay reer 36 ardaay wey, miyaaba qabiili noqon karaan? Ma noqon karaan. Anugan badanay walaalo, dadka badan qabiiliyiin ma noqon karaan. Dadka aadka u badani qabiili ma noqon karaan. Waad qajin. Dadka yaryar baa qabiilkooda ku faana, dadka aadka u yaryar. De haddana inaad naag 25 milyan u dhaxdayo Daarood Ismaaciila baan ahay. 25 milyan miyay yar yihiin? Ilaah baan ku dhaari, iminka 28 bay kusii socdaan be. 30kii waxbaba ugama hadhine. 30kii ood haddana Daaroodoo dee ciiddaa ka badan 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 u dhaxday, wallaahi, oo cari walba waxaan ku uri oo qoomiyada, wallaahi bilaahi. Marka ma noqon karo qabyaalaysato, kuma dhaqmi karo qabyaalad, calooshayda ma geli karto, cuqdadima qaban karto. Reerkan u dhaxayna waa reer badan, reerkan ka dhashayna waa reer badan. Marka marnaba iska caabini ma geli karto, inaan qabiil fuulaa ima geli karto, inaan qabyaalaysato noqdaa ima geli, ma noqon karo, wallaahi wa bilaah. Reerka inta la joogay maalin walba waxaa lay badaa qoomiyado Daarooda. Kana waa Daarood, kana waa caruurtaada adeerkood, kana waa Daarood, kana waa Daarood. Garxajiskan iyo waxaan imikaaban sheeg sheegtaaye oon dadka ku daydaydaaye. Berigoor waxaan jira hoogayo baay oo maadigoo 36 ardaa ka dhashay oo ciiddaa iyo camaarkaasa ayaad odhan doontaa waxaan ahay gabadh Garxajisa. Alla baay baay, nayaan dadka kula yaabin, nayaan dadka kula yaabin. Wallaahi oo bilaahoo tallaahi baan ku idhi inaan qadan mooyaane wax kaloo odhan jirin, Ilaahaygoogii baan ku idhi. Iminkaaban Garxajis iyo TikToka ku yar dayanaya, waaba khajili jiray berigii hore. Oo kaalima reer yar baad ka dhalatay, maxaad iska sheegsheegaysaa dadka iskaga sheegsheegaysaa? Ilaahow naarta igu foge, aan da idiin warrame oo wallaahaya baan ku idhi. Oo maxaa dadka ka odhan waxaan ahay Garxajis? Maymami, ceeb ceeb, adu qarankii baa te waxaas ha odhanin. Iminkaaban ogaan ogaan caragsi caragsi Garxajis waxaa usoo idhidhahaaye oon dadka ku yar caragsadaaye, ama waxa ma qarin karee, qalbadda ku yar jebiyaayo, hiidka yara gaarsiiya dadke. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, qadare qolamaa tahay Somaliland baan odhan jiray, Somaliland, Somaliland. Ma intaan cararo cararo baan idhahaa Garxajis baana, Habar Yoonis baan ka ahay, Yoon Ismaaciil baan ka ahay, Sacad Yoonis baan ka ahay. Hoogayo ba'ay, waa xaalad adag in adeer, aad bay u adag tahay. Ma samayn karo, wallaahi ma samayn karo. Laakiin waan idiin sheegay, anugu haddaan qabyaalaysato noqon lahaa, diinta Nebi Maxamed TikTok inaydaan joogteen, waa ka dareeri lahaydeen. Ilaahu ubad iyo arsaaqad haysiinin. Haddaan garanayo saa loogu dhaqmo, idinka xataa qabiilkayaga idin keeni lahaa. Cunsurinimo heerkan ka gaadhay, laakiin waabaanan ku dhaqmin dee, waabaanan hee ku dhaqmin. Gabadhaa yar halkaa iska fadhidee, ninkaa yare Daarood iska qaba maaha. Halkaygaa yar baan iska fadhiyaa ee iska dulman ee la iska caayo maalin walba. Yaa naa markaa aan idiin sii wadee, caankaa dhaqan xumadani baray inankaa yar caanka maalintan bartay laygama horreyne. Baastarkaa baastarka loo waaya, afka ballaaran leh, caanka waaba ku kacsanay. Sheeko siduu kuugu wadu sheeko kale ku gelinaya, isagaan ka bartay waxaan ma ogtahay. Marka waxaan leenahay madane madaxweyne kugu maalay, hore u soco, keep going, waadna deeqday. Doojiyow Cabdiraxmaan Daacad isu keene.
Aad baan ugu faraxsanahay arrimihii dibadda inay ka horeeyaan arrimaha gudaha. Waxaan kugu hambalyaynayaa adigoo waxaa la doonayay adigoon gudahaagiiba ka shaqayn inaad dibada u cararto. Waxaan kugu hambalyaynayaa inaad gudahaagii nadiifinayso, inaad gudahaagii ya aad doonayso inaad qofku markuu waxaa lihi intaad guda kala hagaajin lahayd, horta gudahaaga nadiifi. Gudahaagii baad nadiifinaysaa. Waan kugu hambalyaynayaa. Shaqadu way kala horeysaa, madaxweyne. Markaad laanta iyo gudahaaga iyo haddii Eebba kuu roon yahay hawshaadaad dhammaystirato madaxa korkiisa, markaasaad ta dibadda u gudbi kartaa. Hambalyaa kuleeyay, waad shaqaysay 100 maalimood, ballanqaadyadaadii baad oofisay, wax ood wal ood ballanqaadaad ku dhaqaaqday, adiga oo weliba haddii Eebba kuu roon yahay wax badan khaldanaayeen, adiga oo kursi maran yimi, adigoo qasnado maran yimi, adiga oo xafiisyo maran yimi. Haddaan ku leeyahay hore u soco, madaxweyne. Waxaan ku leeyahay keep going. Dib u dambaysana waxqabadkaaga looga aamusi maayo. Waan kugu faanaynaa, ummadaan u sheegaynaa waxaad qabatay 100 cisho. Soomaaliyay, halkan soo fadhiista, Ilaah baan idinku dhaariye, 100 cisho ka sheekeeya ninka wax walba ku qabtay. Ila media waynu wada joognaa. Marka xifaaltanka iyo dowladnimada laga tago ya ee aan meelo kale isku qaadin, een cid colaadsan, ee waxaan ku idhi haddii Eebba kuu reeyay cid dhibsan libintiisa miyaanu qorin karnaa? Soomaalida kale ayaa idinkaan idin weydiinay. Ilaah baan idinku dhaariye. Maya, anu dadkan halkan igu jira horta waa dad wanaagsan, aan friendskana inoo bay yidhaah. Ninkaasi 100 cisho ayuu wax alaaliyo wuxuu ballan qaaday ku oofiyey, isagoon cid dhibsan, isagoon cid caayin, isagoon cid. Somalilandna wuu mideeyey. Reer waloo cabanayana cabashadoodiibu tixgeliyey. Reer wal oo cabanayana cabashadoodiibu tixgeliyey. Kugu maalay baan leenahay daader Ciroy. Cabdiraxmaan Daacad, Cabdiraxmaan Daacad, daldalool wal oy Somaliland lahayd saasuu gufaynayaa. Ninku markuu tiisa uu dhammaystiro ayuu ta kale u gudbi karaa. Hambalyaan ku leenahay, madaxweyne, hore u soco, hawl wanaagsan baad haysaa. Ilaahay ha kula garab galo, waanu kuu ducaynaynaa, sujuuddaanu kuugu ducaynaynaa. Annagaa xiiqii ka raysanay, annagaa caydii ka raysanay. Waxaad keensatay dad shaqaynaya, waxaad keensatay dad hore u soconaya, waxaad keensatay dowlad silent killer wax ku qabanaysaa. Madaxweyne, madaxa korkiisa, hore u socaan ku leenahay, guul iyo gobonimaan ku leenahay. Waxqabadkaaga dambe loogama hagranayo. Berberuu ballan qaaday, wuu oofiyey. Wadadii Balligubadluu ballan qaaday, way socotaa. Tii Booramuu ballan qaaday, way socotaa. Airportkii ayuu dhagax dhigay Boorame. Ceergaabo, Sanaag, 1 billion buu ugu ballan qaaday horumarkooda iyo mashaariicdooda. Afkiisa wax wal uu ka ballan qaaday maalintii ololaha waa ninka oofiyey. Oof caleegna. Qofkaas muxuu ii soo qoray? Qadanjid Waaq. Alla, waan ku raaxaysta. Iigu celi magaca Qadanjid Waaq. Alla saaxiib, iigu celi. Alla, iigu celi, iigu soo celi Qadanjid Waaq. Maxaa ahaa nistuska? Alla, Qadanjid Waaq jah. Waad iga xishoodsiisay anigoo khudbadii wada. Qadanjid Waaq, alla maxaan ku raaxaystay magaca. Maxaad iiga xishoodsiisay? Laakiin marka Qadanjid Waaq, alla iga daay dee, aan khudbadii dele sanadoolahaan idiin jeediyey. Qadan Habaryoonis, oof caleyk. Waxaasoo kale waan ku fafarxa marka laigu yidhaah. Iyo waxaan kaloo ka helaa marka laigu yidhaah Qadan Faqash.
Ay Isaaqu ii soo qoraan Qadan Faqashee, markaasaan aada u sii farxaa. Qadan Soomaalina waan kusii farxaa marka laysoo qoro. Qadan Sacad Muuse, off off kugu maalay qofkaa ii soo qoray Qadan Sacad Muuse. Labadaa qofba waan wataa, labadaaba waan wataa. Qofka ii soo qoray Qadan Jidwaaq iyo Qadan Sacad Muuse, labadaasaan wataa anigu, idinku maalay. Labadaasaan wataa, Qadan Sacad Muuse iyo Qadan Jidwaaq. Sig sig, labadaasi dadka waxaad soo qorayseen oo dhan labadaasa idinka qaalisan, Qadan Sacad Muuse iyo Qadan Jidwaaq. Labadiinaasaan idin wataa. Naa intaa markaan ka gudbo, waan idin xiisay. May may may, Qadan Sacad Muuse iyo Qadan Jidwaaq labadaasaan wataa anuu. Ninka doonta ugee Qadan Sacad Muuse, Qadan Habargidir, Qadan MJ, Qadan reer Samatar. Off off, halkaa iigu celi asaladaada was, halkaa iigu celi, iigu celi. Alla halkaa iigu celi, alla halkaa iigu celi. Qadan reer Samatar iigu celi, alla iigu celi halkaa. Meeyi qofkii iisoo qoray Qadan reer Samatar? Mee dee mee? Waxay qofkan jilicsanay wakaa ku celceli Qadan reer Samatar. Alla ku celinaada laaban kugu dhaarshe shaashadaba Qadan reer Samatar. Haa, wakaa. Geedba geed baa kawey Qadar reer Samatar, reer Cigaal. Of caleeg, qalbiga qofkaas qalbigu ii qaboojiyaan de. Jidwaaq iyo waxani waa xagga dambe. Ku celi reer Samatarka, halkaa reer Samatarka ku celceli. Jacaylkii yaraantii. Qadan Subeera wal, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa walaal Subeera wal iga dhigay oo madaxa korkiisa iga dhigay. Maxaa idinku dhacay? Miyaanan reerka madaxiisa ahayn walaalo? Qadan Sacad Yoonis, naa Sacad Yoonisna waxba ma tarna, waa nagaa reeraha kale ammaanayne. Sacad Yoonis maxaan u tarnaa? Qadan Samaroo Siciid, oof, dadkii layga beeray dhiigaygii iguma yara. Samaroon Siciid waa kuwee ma ragga laantaba cirka geeyey? Haddaan Samaroon jirinba miyaaba la jiri lahaaba? Laantan aabbaheed wastay 30-kaa sano waxay la dhaqaaqi lahaydba, waxay ahaydba 30-kaa sano waxay la dhaqaaqi lahaydba waa Somaliland bilaa Samaroona bay ahayd. Asaladiina wase fadhiista idoorow Samaroon gebiga xilalka adeer ciray Samaroon noogu dhiib. Ilaahaagaan kugu dhaarshay. Qadan Habar Jeclo, Habar Jeclo waa darbi Isaaq oo waxaan ku idhi xaggaa laygama taabtee. Qadan Jibriil Abokor GB kama kaftamee. Qadan Dhulbahante, Dhulbahante mabi iyo dhiigaygii maaha. Na anigu de naade qarankan ciyaar mooda, naade naagtan qaran waa reer walba. Wallaahi oo bilaa naagiga laandheeris. Qadan Dir, Dir madaxdii Direed wey. Qadan Arab sheeko Warsangeli. Naa naagtani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa qarankii caadiga ahaaniyo waa ku dawaqina.